Matantiga siib iyo gorgarada waa meeshaa ku hanaaqay ani.
Maya, waxay tiri
Meesha iiga dantaba aniga baabuurka meeshuu iiga damay.
Maya, rajastiinku ayuu jiri, ma layga bixinin dhacday.
Rastiinku waa iigu jiri, lagama bixin.
Oo Rajastiinka maxaa lagaaga bixinaa? Ma adaa ugu talagalay? Waxa waaba lagu kufsanayaal dheh.
Wah, laa ilaaha ila Allah, maxamad rasuulullah. Saas may tiri? Rastiinka maa dhahday ma layga bixinin?
Haa.
Markii la xoogaay.
Waraa iga taka intan baajin.
Maya, sheekale waay, waxaan dambi mee ii wad aqwaan. TikTok maxaa samaysan weyse? Waa lagaaga baahan yahay inta meesha.
Adiga.
Meeshaan waa lagaaga baahan yahay, aqwaan.
Kalaabara ka shidanahay.
Kalaabar maxaadara baa ka bixisaa?
Bisinka.
Wallahi.
Meeshaasaa laandheere ka ahaaba.
Kalaabar.
Haa.
Haa.
Inta laakiin inta
Inta wallahi waa lagaaga baahan yahay.
Jiibaray dadka.
Sug, sug, weeraa imaatay, weeraa soo qabtay. Isug, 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 isug. Alla, weero request inta iga gashay. Weero kuuma jeedo, weero kuuma jeedo, wallahi inaana ku arkin. Ubaxaa soo dirta bisaan ku arkay, meelaa iga aadamo ogi. Weera, weera geenga aabe. Weera waa wareeganaysaa. Muudgalka soo bax, aqwaan, muudgalka soo bax.
Abaayo isballaari. Haa, waa in salaamay dhammaan.
Waa kaa qaadnaa, baayo. Haye.
Sheekada aad ku toosay waxay tiri kastuumada.
Hee.
Waa adi kastuumo ma ahana reer Soomaali Kastuumo ma qaataan.
Afdheer waatana. Afdheer waa imaatay, afdheeraa noo imaatay. Kaale, kaale, afdheer.
Afdheer ma imaatay? Afdheer soo dhawo.
Waatana, Afdheer, Afdheer.
Jacayl. Xalay xaggee iga aaday? Xaloo dhana ku raadinaaye. Xalay xaggee aaday?
Afdheeray, kaale, requestiga soo gal. Sigaa noo.
May, Afdheer ma hadashee. Xalay fariintaadi waa soo gaartay.
Weero way hadashaa.
Xalay fariintaadi waa soo gaartay.
May, hadda muudkaa noo gashay, Afdheeray kaale.
Deg deg markaasaa u dhigtay day.
Hee.
Dhegeyso.
Adi hoos yaad.
Waxaa la yiraahdaa Candha qaboojiyaa la yiraahdaa surweelka.
Afdheeray soo qaba.
Waa baa cidna ha nagu soo qabanin, please. Nuuro unoo soo qaba hadda soo qabanaysa iyo Afdheer.
May dadkaana soo saaraya no. Hay noo wad.
Afdheere.
Hi Queen, ka ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhow. Xalab markaasaa usoo gelisay baa horey la iga soo tuura ma Anoo live ku jiro.
Afdheer waatanaa ninkii cajiibinay qofta keenta waaye. Afdheer ha moogaanina.
Ma fahanta?
Snapchatkeeda taga. Cajiinay keenta.
Afdheer, Afdheer follow gareeya bal horta intiinaa meesha saaran 1400 si toosa u raaca horta Afdheer.
Midaa sheegaya aa uga faa'iidaysanayaa.
Haye. Ku soco.
Ninka wuxuu dhahay ani caruurteyda iyo waxaasuu sheegay mogtay.
Haye.
Caruurta horta isaga ma dhalin.
Ma dhalin.
Naagtiisaa dhashay caruurta uu ku horsiigeysanayo. Iimaanka Allah ka qaada kaas.
Allah amuu.
May, adeer u yahay, walaalkiisoo dhintaa dhalay. Ku soco, gabadha waa la dumaalee. Warka ana ku haya, Afdheere, aan kaa dabageey, ku soco.
Haa, laakiin naagta wuu qabaa, sooma?
Yes, naagta Yurub joogta, haa.
Haa, waa uu dumaalay, walaalkiisaa ka dhintay. Ku soco.
Walaalayaal, isnaam ma soo dhigin, storyga koraa soo saaray, videoga TikTokgana baanida ka saaray. Marka adariskii tataabta video snap meli, snapka iga halaabay, sasoo ogaada guys.
Wallaahi videoga Snapchatka videoga dartiis ma lagaaga xiray?
Haa, koraa soo saaray.
Oo TikTokgaagii kala aawo? Heedha, kan waa mid cusube, midkiaagii kala aawo, Afdheere?
Kan waa TikTokgii.
Kan waay, kan waay Afdheer TikTokeeda 78,000. Kan waay, kan waay weero. Haye, please othersku taabta akoonkeeda abaayo.
Raaca, raaca, raaca.
Wararka ugu weyn qofta noo keenta waay, wararka waa weyn.
Afdheere, war baan kuu hayaaye, dhegeyso.
Afdheer is not easy.
Gabadha iyo habarta waxaa laga dhaansaday gabadha iyo habarta waa xala maag bay wada qaateen, ma garatay?
Haye.
Dad baa yimi, waa seexateen xalay. Afdheer baa soo dhigtay arrimihii maaragtay isku dhuuqay soo dhigta Afdheer. Deg deg baa loo soo dejiyey, markiiba waa la iisoo tuuray. Wiilka waa tuu qolkayga soo koray iyo gabadha walaashiis ahayd. I think gabadhii uu qabayna way imaanaysaa, hadhowdii bay imaanaysaa. Waxay tiri, "Walaal, shaqan ku jiraa, ma hadli karaa hadeer. Caawa qolkaaga hadduu Alla id markaa soo afartaan ayaa imaanaya." Okay, waaya. Islaantii xalay waa seexan weyde. Maamadii tiri radsiinka waa isugu waaye, kastuumada inta radsiinka siibaye waa isugu waaye bay tiri. Buumaha reer Soomaaliya waxay u yaqaanaa candha qaboojiye. Dhabdheh, buumaha ay gashtaan kastuumo ma gashtaan. Waryahay, soo qora waxaad soo qoraysaan. Xale candhaqabow bay u yaqaanaa, candhaqaboojiye. Candhaqaboojiyihii baa laga saara, ma fahanta?
Waa gartay, weero.
Marka Wixii warara waa isa soo tarayaan. Naagti waa fakatay baa la yiri, Uganday aaday.
Okay, fiiri videogan, gabadheeda maa soo qarxisa? Afdheer maa ii weydiisid waxyaalaha muhiimka ah? Afdheeray.
Weydii Afdheer, weydii Afdheer, Afdheer weydii. Weydii.
Gabadheed miyaa videogan soo qarxisay? Waxa isqariyey gabadheeda miyaa maamada mase waa qof dad kale waay?
May, dad kale waaye, gabar kale waaye, gabar kale.
Ha, okay, bes khalaas waa.
Saasaa u maqlay.
Ani gabadheeda
kale weeyaan. May, gabadheeda maaha.
Maamada gabadheeda.
Gabaray la seexanaysay xataa. Afdheeray iisoo cel falowga. Gabaray la seexanaysay oo nin ay dhexaysay oo niman la aaday oo gabadheedu qaracantay oo tiri, "Hooyo, hameenkii xaggee aadaa?" Xala balaayo.
Waa ku soo celiyeero.
Xala balaayaa dhacday, balaayo bas ayaa xala balaayaa dhacday. Xal waa la isku farxashay, adinka waa iga seexateen.
Wallahi xala waa la isku baaba'e weero markaa dhinac kale isku
Xala waa la isku baaba. Yes, naag kalaa marka soo qarxisay fiidiyowga ee ayada ma soo qarxin. Gabadha iyo habartu way kala masiirsan yihiin. Gabadhaana uur kale baa la yiri. Uurka qofka iskale waa gabadha ee habartu ma lahan, ayadaa soo dhardhigatay. Taana waa idin
Warkaas confirm waaye, gabadha ambuu isoo gaartay.
Maxaa tiri Afdheer?
Hayo, ka soco. Afdheeray.
Uurka waxa la gabadha waa miyaa? Duqda ma ahan. Duqda marka miinada isku dhigtay miyaa?
Hee, duqda qof weyn waaye Xilligan uur may qaadi kartaa?
Miinada iyadaa isku dhigtay.
Macquul maahan.
Ha, uurka waxale waa gabadha. Miinaday marka maamadu isku dhigtay, miinada markay qarxaysa idaa isku dhigtay.
Gabadhay leedahay ha ceebeenin camal.
Wow.
Hee, macquul waaye, gabadha waa la kufsan karaa, laakiin ayada inay dhahdo anaa lii kufsaday, maxaa kalifaya taas? Gabar waa la kufsan karaa, laakiin ayada qof weyn waaye.
Wow. Maamadii shalay uu Daahir soo dhigay waa kana guys, sawirkeeda idinta soo arka.
Oo video xagan isoo dhigaa marka guys waa lii ciwaankayga horta.
Ani lambarkayga ku siina Afdheer, WhatsAppkii soo dhig, 614.
Waa kiluuqa igu soo dir anaa WhatsApp haa. Maamada age waaye, qof weyn waaye kow dhaha.
Maamo weyn waay maamada. Abababababa. Cajaa'ib sheekhow, qof yar hataa ma aha, wallaahi alcadiim.
Marka kufsi uur lagu qaadayo Wallaahi sanadkan waa
Weerar hana soo qabo.
Fiiri, waxaa la dhahay mogtahay labada nin ku
Araa dhaafa.
Asaga keligiis Laba nin marka Soomaali oo kufsi u socda ma ku cafinayaan marka aqwaan? Runta maaliska sheeg, Ilaahay ma laga cabsado aqwaan ya anaa buu kala soo qabanaya isag laba nin oo
Xalay waa wacay wiilka marka uu yimi. I think way saaxatay, shaqa inay gashay ma aqaan.
Naabuu kale cod kale ma loo soo diray markii kadib?
Fariin baan u reebay, wixii codad ahaayo dhan way haysaa.
Hore shaqaa gale markii telefoonada inaa iska xir shaqaa gale waa ku salaam.
Ha. Wiilkii waa kaa qaaday. Wiilkii waa soo koray, walaashiisaa soo kortay, gabadhiisa telefoon ka soo hadashay oo shaqo ku jirtay, ma fahantay? Ayada laftirkeeda way hadlaysaa, laakiin qol amni le bay rabtaa. Waa imaanayaabay tiri, insha Allah. Hooyada gabadhu waxay sheegtay ayada iyo naagta inayna contact yeelan. Naagta waxay tiri naagtiisa xataa lacag ii ballan qaaday $1000 ah.
Haye.
Waa maqlayne.
Gabadha waa beenisay, qolkaygay ku beenisay. Maya bay tiri, naagtaa contact lama Ma aqaano, filin kama daawan, maqalkeedu waa i hadda, ma garatay?
Inay been sheegaysa naagtan.
$1000 markaa siinaayo maxay ii qabatay ma garanayo ha.
Afdheer.
Taada kale waxaan u sheegayaa
Ku siiyaa hal mar Afdheer. Clipka waxaa samaynaysaa Telegram accountaa samaysanaya Afdheer Telegram noo gey, xaggaa laiskugu imaanaya. Team Women Rights dhan xagga imaanayaan.
Okay, marka see loo sameynaa oo sida TikTok camal maa laga dhigaa mise group waaye?
Lambarkayga Luuqa lambarka.
Ha, Telegramaa samaynaya.
Anaa kuu samaynaya.
Telegramaa geynay.
Anaa kuu samaynaya.
Telegram accountka marka TikTokaadaa soo saaray, xaggaa la wada aadaa.
Inkastoo dhegaysta, mid baa idin sheegaya, inkastoo xalay Maraykanka hadlay.
Ani weli ma isticmaalin Telegram koodhi, laakiin waa isku dayaa.
Ha, markay furuto waa hadda.
Xalay waa la xalay Maraykanka inkastuu yiri gruubada iyo waa dabagelayaa. Xalay Donald Trump iyo wax walba waxay dhaheen gruubada WhatsAppka waan dabagelaynaa.
Ee Telegram geysa weero Naagtaana ka hadlayna.
Wax walba waan dabagelaynaa. Iyo Telegram.
Weero.
Marka waa kuu samaynaynaa, waa kuu samaynaya.
Weero.
Waa kuu samaynayaa.
Waxay ii geysay taraamay, ii geysay adeer taraam. Weero, adeer taraam ay geynaysaa, waa
Adeetraamde waa macquul weeye ha. Anaa u samaynaya Telegramka, anaa u samaynaya groupka luuqa.
Afdheer, haa, u samey Telegram.
isoo lambarkayga kuu soo dhigaya. Lambarkayga u dhig luuqa.
Telegram aa iskugu
Kaaga kale ugu dhig, kaaga kale hadda ugu geli. Marka hana Abukaray, saasaa dhacday. Maxaa adigu haysaa? Chief managerkii baa maanta la waraystay oo hadlay, bal waran.
Inta laga waraystay?
Mukhtaar Sade iyo chief managerka iyo odaga Gare iyo maaqan wuxuu yahay Gurgure dagoodiga ahaa iyaa iswaraystay oo codod soo duubay, ma fahanta?
Haye.
Dhowr bilood ka hor bayna tiri maamada marka uurka ma lahan.
Malaha maamada. Anaaba idiin sheegay.
Gabadhaale uurka.
Yes.
Gabadhaale.
Gabadhaa iskale. Bahasha ay soo bandhigtay negativeka iyo positiveka ana waa bahalkay haysatay oy gabadheeda visitka isaga qaaday bay ahayd oo meel buu u yaal. Reer Soomaaliya wantay miiska ma tuuraan. Qaadooyinka xataa aan tuurno cunaday ku cunaan, ayaga way ilaashadaan, ma garata?
Sax.
Marka waa kaa maamada, marka waxay tiilka gabadheedayba u ceeb qarinaysaa, ma garata?
Haye, haye, life ku jira.
Wallaahi.
Fiiri horta.
Adigu maxaa war haysaa?
Ani waxaa war haaya waxaa waaye jawaabaan ka sugayaa dowladda Kenya.
Haye.
Way isku maqan yihiin, jawaabtana waa saacado kadib ay imaanaysaa, ama dee maanta caawa hadda ayaga habeen bay u tahayba, ilaa berri baan sugaynaa 6 saac duhurnimo marka ay Kenya u tahay ama 7 saac. Horta jawaabaha waa soo baxayaan dhabdheh.
Hadduu Alla idmo.
Okay.
Insha Allah, biidn illaahi kariim. Afdheere, ma hadli rabtaa? Maku siiya mike, walaashay?
Oo ku salaam, habaryar.
Waa kaa qaaday, habaryar. Mike ma rabtaa? Maku siinaa?
May, dadka dhahayaan maleeda Snap malihi, Telegramna malihi, laakiin insha Allah waa sameyn doonaa.
Marka la sameeyo weeraa idiin soo sheegaysa, weeraa kuu samaynaysa. Waxaan rabaa inaan u sheega dadka dhahaaya gabadha ilmaheeda ninka ugu aamintay udhudhudhudhu ilmihii la badbaadiyay waa dhada.
Shaashada garaaca.
Gabadhaas ehelkeeda iyo tolkeeda Nairobi u jooga. Horta caqliga iyo maskaxda meel
Xala waxaa hadashay ankaasii dabageeya gabadhii ay gurigeeda seexanayeen, maamada inay soo dhexaysay, rag inay aadaysay, gabadhu inay cabaadaysay, subxii hooyadeed ay jikadii musqusha la gelaysay, ay lahayd: "Maxaa xaggee kusoo dhaxday hooyo? Waxaan ma iska daysid hooyo? Waxaan maxay tahay hooyo? Habeen dhexaanaa bilowday hooyo." Ay leedahay maamada lacagaan raadinaya, ay leedahay: "Hooyo, aniga adigoo isfahansanaa, lacag iyo ma aadan raadinayna, walax walaxaa ku maqan tahay, naga joojo hooyo." Ma garatay? Waa ku fahansanahay meesha aad jirtay. Gabadhii gurigeeda ay jiifeen ayaa xalay timi oo hadashay, ma fahantay?
Haye.
Wakaa haddee ceeb Allaha asturo.
Hadda waaba sheegnay, waa taad ogeeda gabadhii hadlaysa oo dhehaysa intaas oo nimana, ninkii Dhulbahanta, ninka Majeerteen, ninkii maxaa lagu dhahaa, labadii nin.
Laba wiiloo Habar Gidira, laba Dhulbaantaa, laba Mareexaana, wiil Majeerteena, aad iyo aad.
Marka naagta intaasoo ummaday soo galaafaysatay, we will see what's happen. Taada kale, dadka dhahay wiilku waa lasoo qarxiyey, wax ma idin sheegaa?
Anigu naagtan waan aqaanaa. Aytinkii day laba jeer bay soo gashay.
Haye.
Day labadii jeer ay soo gashay, mar waxay tiri aniga waxay bartay naagtii aanu wada soconayoo gaasha ahayd ayaa Xasaqaasin ba ay bartay naagtan.
Haye.
Mar bay soo gashay oo waa iyada YouTube iyo Facebook ku jirtaa. Soomaaliyey, ay ka faa'iidaystay dadkiinan. Waa marka ay leedahay odaga sadogeeda oo indhahala naasku iga taabtay oo bahalku farta iga geliyey oo inuu kufsaduu rabay. Kow, mar labaad bay soo gashay, waa marka ay maxkamadda ka soo gelayso oo Ayaan Qaasin iyo walaalaheed dhaxalka odaga markay isku qabsadeen bay maxkamadda timi, kitaab jaamaca. Hadda annaga ayaanta waa isdagaalsannahay hadde day, laakiin xaaladda bid bay bid baan u ogaa. Gabadhii dhiman jirtay oo Xamar ku dhimatay oo ina Xasaqaasinayd, Allah u naxariistee, iyo reerka dhaxalka markii loogu qaybinayay maxkamaday tagtay, maxkamaday kasoo dhex gashay, jaamacatul Qur'aan bay gacanta gelisay, kitaab jaamaca bay gacanta waxay ku gelisay. Waqtigaas ayaan gaalo biilkay u diri jirtay.
Ma fahantay? Waxay gacanta u gelisay kitaab Jaamac Alqur'aana iyadoo biilka u diraysa ayaan inuusan Xasan Qaasin dhalin reerka. Ma fahantay? Aynan reerka dhalin, aynan walaala ahayn, bay kitaab Jaamac Alqur'aana maxkamadda maxay ahayd madaniga ee Muqdisho, gobolka Banaadir, ay kitaab Jaamac Alqur'aana ay ku martay.
Kow.
Waqtigaasay ka goysay ayaantu, ayaan gaal waqtigaasay ka jartay biilka ay u diri jirtay. Anay isoo wacday, bismillaahi raxmaan raxiim, naya adduunka dad ma jooga ay saar waxba maaha, faraha ka qaad ayada ku gubaysa kitaabkee. Ma fahanteen? Naagtan marka wax ay taqaano weeye. Sodogeed indhoolaha ahaa waa nool yahay, wuu joogaa Mukambo, meeshii uu joogay kaamka, kaamkii maxay ahayd?
Kafaali.
Meeshii Yotaboori miyay ahayd? Yakafaali wakaa Yakafaali odaga waa uu joogaa. Reer Yakafaaliyow, bal imaada, na soo waca, waa idin rabnaa, xog badan baa idinku duugan aad iyo aad. Gudoomiyaha rabnaa, gudoomiye ku-xigeenkaa rabnaa, son leaderkaa rabnaa, blog leaderkaan rabnaa, bal naagtan macnaheeda.
Wallahi waa la yaabay.
Marka kitaabka way iska martaa.
Alla naagtu indho adkaa, alla naagtu Ilaahay kama baqanayso, Ilaahay kama baqanayso. Wallahi aakhire war baa jir, ila naartu shaqay rabtaa. Ani walaasheed waataan la hadlay saakay aroorta, idinka reer Maraykanka habeen saqda dhexe idiin ahayd. War walaasheed ay ilmahabreed yihiin ayay waxay ku accuse garaysay gabadheeda. Waxay islaanta anayto hadda dhehaysa ninaa ikufsaday ayay waxay ku tiraahday gabadheeda, gabadheeda u sheegay, waxay dhahday: "Hooyo, waxaa tiraahdaa islaanta ilmahabreedka aan nahnay wiilkeeda ikufsaday dheh." Ka shakay hadda adi. Islaanta waxay tiraahday, anigu waa soo cararnay tiraahday.
Xala qolkayga gabadhii gabadhii lagu wareysan Yes, gabadhii lagu wareysanaya xala qolkayga.
Yes, qolka weeraan ku wareysanay.
waxay tiri Waxay tiri wiilkayga yarkaa 15 sano jira ayaa waxay damcday inay sarab u dhigto, ay tiraahdo gabadheeday ku tiri: "Hooyo, waxaa ku tiraahdaa hebel baa ifuulay si aanu ugu dhoofno." Ku soco.
Wallaahi yaab waaye, yaab waaye, yaab meesha lagu yaabaa la fadhiya. Horumar nuclear baa lagu xisaabtamaya, waxbarashaa lagu xisaabtamaya, jaamacada jidada lagu xisaabtamaya. Annagana waagii bari halkan aad soo furisay heblaaya lasoo qarxay futa miya, naas miya, balaayo baan guraynaa. Wallahi warkaaga saaka sax oo igu socday.
Wallaahi ceeb baa ka dhacday maamo weyn oo wax dhasho wax dharbaaxday inay tiraahdo naas baa la ijiidiyo, candho qabowshaa la iga saaray iyo candho qaboobiye miyuu ah waxaa Afrika u taqaanaan surweelka buuminigiska.
Maya, fiiri, aniga ani hal su'aal baan qabaa weero oo dadka Soomaalida 1300 1400 la daawanaysa. Okay, waaba la kufsaday, waaya u aamustay? Waaya dhakhtarka ugu tagi weyse?
Intaasoo bilood.
Ha, intaasoo bilood ileen gabar baa kuu geysay ma oho. Ha, ani weeraha deeq maanta qof aan u geeyo oo weero dhibaato kusoo dhac, waa in aniga ii timaada igu tirahdo hana dhibkaanu ninkii ii geystay, ama inaa dhaha waaye weero ninkaa dhibkaanu ii geystay.
Ninku ma AIDS buu qabaa, ma hepatitis buu qabaa, hepatitiska la kala qaado, ma wuxuu qabaa HIV, ma wuxuu qabaa
Thank you very much.
Ha, intee cudur oo infection oo galmada lagu kala qaado? Ilaan kufsigu wax yar ma aha. Buufis baa kugu dhacaya, xataa haddaad qarsatid adigii baa waswaas ku noolaanaya: talow ama AIDS qaba ninka, talow ama cudur, talow. Waad ku qasban tahay inaad dhakhtar aadid. Hooyadan haddii ay la kufsaday oo kufsigaanu sax yahay, waraaqihii dhakhtarka xataa ay u carartay dhuumashada u aadi lahayd, bal isa soo baar. Waraaqahaasaan la tusi lahayd.
Cudur xitaa maysan ka fikiri weero.
Xataa Yes, warqadaasaan aaday aniga, dhakhtar baan aaday xataa waqtigii la kufsaday waa waswaasay, waa kaasaa waraaqdii. Marka fuulowgan December buu dhacay, day Marso hadday bilow noo tahay, February waa noo soo dhammaatay, Januaryna waa noo soo dhammaatay, waa 11aad filinkan naag la kufsaday.
Salaada meel bay iska
Waswaas miiran weeye. Ha, dhakhtar baad tegaysaa, war bal iska daa xataa talow AIDS talow muxuu qaban, cudurkee qaba, talow muxuu qabay, talow adigaa waswaas kugu dhacaya, kugu dhalanaya, adaa dhakhtarka isgeynaya.
War ani Believe me weero, waa ruwaayad, waa attention raadis iyo lacag raadis, laakiin war jiro wuu imaanay, war jiro cakaaru iman.
wax gadmi karaa.
Soomaali soo kuma mahad waa imaanayaa.
Teeda kale hooyo iyo
Teeda kale waxay tirahdaa Saaka aroorta qolkaaga markaa jiro weera waxay tirahdaa nin dagoodii xitaa wuu i kufsaday.
ku tartamay. Haa, dagoodiyaa ku jiro.
Yaa warka.
Hadde maamadan, walaalayaalow, sheekadan kufsiga ilaa mudday kusoo shaqaysanaysay.
Wax kale waso waso xanuun la yiraahdaa haya.
Maya. Teeda kalena walaalay, annaga tigtaaga weerar runtaada waaye.
Wax kaleba kama sheekayso.
Maruubiyow iyo macmaan kala ilaalin karnaa, annaga dad waaweynaan nahay.
Cali Fanax iyo Bashiir Labadaan 24-kaa sac baan u
Maruubiyo iyo macle maanta oo dhan la kala ilaalinaa. Macdiyaa saan yeeshe, maruubiyo bay Waa la soo geliyey, waa laga soo siibe, matantigaa laga dhige, gorgorada gadaal loo dhige.
Cali Fanax saan sameeyey. Waa Weynaa wuu yaraa, waxaas ka waran.
Ma waxaasaa ka sheekeyn karnaa? Annaga dad waaweynaan nahay. Xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Waraa adduunka aakhira zaman waaye, maruubiyo iyo macmaa kala ilaalinayna annaga.
Kala ilaalin dee, wax kale ma qabanay. Maxaa sameynaa hadda? Wax kale ma haynaa falisay.
Ya.
Adduunka productiyaa laga sheekeeyaa.
Thank you,
Waxaa laga sheekeeyaa alaabo, waxaa laga sheekeeyaa sida wax loo samaysto, lacag loo sameeyo, fikro wadanka yagii oo dhan waso waso wax la yirahdo, xanuun la yirahdaan lagu dhacay waxa Soomaaliya.
Fiiri weera weera madaxda Ka sheekay.
Xanuunka la yiraahdo waso waso. Ha.
Madaxda Soo qarxinaya.
Waxaanu u garnaqnaa.
Waa madaxda.
Subaxii markaan soo toosno, masaajka noo yaalla waxay tahay Califanax iyo Bashiir Labadaan baa u garnaqay subax kasta. Califanax iyo Bashiir Labadaan.
Kala celiyaay.
Califanaxaa weynaa, Bashiir Labadaankaa weynaa, Califanaxu waa yaraa, Bashiir Labadaan fan wax kasta maya. Annagu waxaanu ku soo toosnaa wax kastana dabcad baa noo. Marka 60 jir dhahaysa waa la ifuul oo maxaa walba isugu kaa yaalay, dalam dalaq baad ahayde.
Wanaagsan walaasha.
Mastirtiratida iska dhaqaaq ya ma maalin walba ma Calfarax iyo Bashiir Labadaan baa kornaqaynaa walaalayaal. Iyo sida wax loo cuno waa calooshoo buuxda oo cunaan isku dig siinayna. Cunno markaanu dig isku siino, xaggii xagga fiirin mayno, moobeelkaan qaadanayna. Calfarax baa yiri, Bashiir Labadaan baa yiri, Calfarax baa jaamacadda Calfarax iyo Bashiir Labadaan University bay Soomaaliya oo dhan bay haysataa.
Wallaahi fur Weera, wallaahi fur, waa in laga soo qalin jabiya jaamacaddaas.
Waaba waa kulli qalinjab, waanu soo wada qalinjabinay ya Calfanax University ya.
Adaada alla yaa ila qosla alla weera ku jecliya.
Hadda bal codadkii xalay, bal dadkan maqashay xalay, maadaama ay maalin ahmeyn noo ahayd annaga dhinaca reer Maraykan oo markaas aan afruray bay ahayd, bal ummadan dadkii ay la deganayd bal nooshid abaaye. Codadkii cod ka mid ah nooshi dadkii ay la noolayd iyo gabadhan dhaqankeeda sida uu yahay. Anigu aytinkiibaa barta ayadoo kitaab jaamaca maraysa oo gabar walaasheeda dhahaysa "Aabbahay ma dhalin" oo reerkii dhan ka saartay. Ayaan gaal wax laga saaray reerka wayta.
Walle waa la yaabay oo waa la amakaagay.
Waa tii hadda biilkayna u diraysa, ayaan gaal biilkay u diraysay ayadoo la fangoray oo la dayriyey bay biilka u diraysay. Aan marqaante anugu ka ahaa. Marka gabdhihii ay la deganayd oo la noolayd ay caruuraha ku dacweysay ee uga tagtay.
Haye, maxay dhaafay warkiisiya?
Bal ushid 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 ushid.
Abaayada madow badan haysta,
Soomaaliya, shaashada noo garaaca, dhegaysta codadkan.
Vaali ma hadlayaan dadka Nagafaali joogaan, ma hadlayaan dadka Nagafaali jooga dhan raje.
Ha isoo wicino, suga.
Jooga dhan rajay leeyihiin, ma hadlayaan. Naagtan cid isku taataabanaysa ma laha. Ayaan dhexdaas wiilkeeda lacag markii loo aruuriyay.
Dheeree haniyey, dheeree shaashada garaaca.
Ii sheeg adeer raacday hataa way dacweysay ninka, way xirtay, waa lasoo diyey, waa lasoo damiintay ninkii. Taataata agteeda hataa lama mara islaanta. Gabadheedana way ka cabsanaysaa gabadheeda ubaxa ubax geelaa la cunugta yar la socoto tahay cunugta yar habarta iyo gabadha halisan gabadhas ee dadku u masibadanayso ee gabadha halis ee u tahay. Waa yaabay gabadha iyo habarta, habartaa maskiine, gabartaa halis eh. Gabadha meeshay gasho bay galan tahay. Gabadha indhehay kaaga dhadhacaysaa, indhaha gabadha la socoto ayada ee dhashay ubax la dhahayo waa halis, gabadha waa halis.
Suga wax yar, telefoonkii asoo kee xire.
Ma hadlaya uu dhameeyey xerada waxaa haysto Maxamed Ismaaciil ah haysto oo Dhulbahante ah oo Kismaayo, heer Kismaayood ah oo process u socdo. Wixii dhan hadda uu dhamaaday inuu urtation sugaayo iyo dalaalka caafimaadka sugaayo. Waa fees Jermanika, Jermaanka haysto. Fees Jermaaniyadane waxaa waaye, isheeg adiga, Sacad waaye, Nadiifaa la dhahaa. Fees Jermaaniyada Nadiifaa la dhahaa. Kenya hadduu dhib kugu dhaco, Kenya le waa lagu leeyahay. Nakafaale hadduu dhib kugu dhaco, Nakafaale. Ana Kenya waa taga hadda kor, dhiblan lama kulmin, sooma? Nakafaale dhibkii kugu dhaco, hadda markii la dhahay wareysigeeda Nakafaali UN-ka ku dacweey, ereygay dhahda waxay tahay maleega qaabilaayo. Nakafaali dhib hadduu kugu dhaco, Nakafaali waay. Isheeg ade haddii oo isheeg ade dhib kugu dhaco Kenyana, Kenya shaqo lagu leeyahay, soo maahan? Islaantan waa la yaqaanaa maanta in ragga joogo Nakafaali. Isheeg ad wiil ku dhegan, isheeg ad Mareexaan waaye. Wiilka kale inta ugu dhegan Mareexaan waaye. Farxaan wiil la dhahaayo, rafaadka isla mareen Ilaahi subxaana watacaala og. Ninka kale Bishaaraa la dhahaa, nin shirkad haysta waaye, shirkada lacagta xabeelada ee rafaadka isla mareen Ilaahayaa og. Wiil kaloo kasoo horjeedo Ma Jeerteen kaa dheeriyaa la dhahaa, rafaadka isla soo mareen Ilaahaa og. Isheeg adiga wiil kaloo Saciid la yiraahdo, luuqeedoo degan yahay gadaasheeda, rafaadka isla soo mareen Ilaahaa og. Ma Jeerteen waa isagane, waa la yaqaanaa. Islaantan warkeeda ka baxa. Dad badanay dambaajinayso, ana leefkan fiirsanooyaa, ilmahayga inay iga carwoodaan ma rabi, laakiin runta waa ka hadli karaa. Hani Abuukar, madaxaaga Ilaahay subxaana watacaala jasadaada janno, waalidkaada iyo adigabo. Aniga Hawiye qofkaa ka tahay moogi, anigaa jecelaanahay. Ilmo waxaan dhalay, ii sheeg adig, oo Raxabeen ah, waxaan dhalay ilmo Ogaadeen ah, waxaan dhalay ilmo Habar Eje ah. Alxamdulilah, aniga gaal jecelaanahay. Walaalay macaaney, 100% waxaan kuu sheegaa islaantan warkeeda dhan inuu Ilaahay subxaana watacaala been ka dhigaayo. Inaan dhimanaysaanu ogahay, aanu ogahay. Kenya saas igu aadi jirtay, wax ay isheeg adi usoo aruursan jirtay, ilmaheeda siin jirtay. Hadda kor ilmaheeda igu dhaaftay, afarta cunug inay igaga tagtay. Aa cunuga u yaroo 6 jirka ee 7 jir ah aa inuu iguma tagay. Aan fiis Jermaaniyadda Sacadka inaan u tagay, aan waxaan dhahay, "Nadiifo, wiilkan maxaa u reebtay? Sababtaa Farxiyo ilmaha ugu reebtay maxay tahay?" Xerag waaye itiri, xerag aad tahay, gaal jecelnimo iyo qabiil ay ku qaadin. Islaantan anaa kasaayo yaa naagtan process ay kugu raadsanaysaa. Sababta ilmaheeda u qabatay maxay tahay? Tiri Nadiifo waa fees Jermaaniyadda Sacad eh oo Nakafaali haysato. Ninka Dhulbahanta Maxamed Ismaaciil naagta kusoo xigta waaye oo xerada haysato. Aan habeen dhan aan ooynay, ale dheh, sababtaa u qabatay maxay tahay ilmaha? Aan dhahay, "Abaayo ii imaw, habarre ii imaw, abaayo ii imaw, habarre ii imaw." 40 maalmood ay ku maqnayd Nairobi. Markay ii imaadeen iyadoo i dacweyn rabtaa, waxaa layiri Timira mar hore raboodkaa dhigtay, fees Jermaaniyaday u tagtay, rabooda kaa yaalo ilmaha. Cunug markuu matagayba rabooday geysa, eedana igu dhaafatay 40 beri aan uhay Ilaahay dartiis iyo inaa ilmaha.
Qabo marka ii qabo gabadha hadlaysa, ilmay kaga dhuumatay ilmaheedii oo dhanba intay farta ka saartay bay tiri, "Waan baxayaaye ii hay." Waana isku reer oo waa gabaray ayada ilmo adeer yihiin, marna ay habaryar u tahay. Gabadhii oo ilmo haysatay ilmaheedii intay tuumisay uga tagtay cunug 7 jira baa markaa maamadan ugu yar. Daya Soomaaliya caqli baa la rabaa. Gabadhii cunugiibaa mantagay oo xanuunsaday. Gabadhii guddoomiyahayd bay u tagtay. Gabadhii guddoomiyada waxaa la yidhi, "Maxaa hooyadii uga reebta? Hadday caruurteeda ka tegayso, may cunuga yarkaa qaadato?" Gabadhii bay halis gelisay. Markay timi gabadheedii, gabadhii bay dacweysa ilmaha ay u haysay. Horta naagta noocaas weeyaan. Waxaa kaloo soo hartay maalin alla keeno marxuum miskiina bay ku qaraabataay oo waxay tiraahdaa, "Axmed Dowlo caruurtiisii baan hayaa." Axmed Dowlo ayada kaliya kama dhalin, caruuro kaluu leeyahay. Waa naagtii saddexaad bay ay tiinka weya, tii saddexaad wey, tii weyneyd iyo minyartii ayaa jirta. Hadday muslimka wax tari lahaayeen xataa caruurta masaakiinta ayadaa meel walba dhuun shil ka dhigatay oo ku qaraabanaysa oo meel walba dhahaysa.
Magacii iyo sumcadiina dilaysa marxuumka maalin alla keenay qabriguu kaga jiri la'ya. War muslimnimadu maanan la isugu hiilin karin. Bal daya, 24-kaa saac Axmed Dawle caruurtiisii, Axmed Dawle caruurtiisii. Soomaali iyo muslimkaas waxay tari lahaayeen carruurta agoonta. Ayadaa dhun dhigatay, shilka isbaara dhigatay. Naagta naag xishoonaysa ma aha, wax walbaa ka suurooba. Ilaahay ma taqaano. Sadogeed aabbaha soo maha, sadogaa ninkaaga aabbihii muxuu ku yahay? Soo aabbaha maaha? Masalaadu kaa jibiyaa, soo marxunkaagi maaha? Naagta la soo istaagtay YouTube-ka iyo Facebookyada ordaya kasoo raadiya. Markay kitaabka maraysay ayaan gaala ay leedahay aabbahay ma dhalin, ilaan waa walaale. Ay kitaabka ay marayso maxkamadda dhexdeeda, hadda biilkayna u diraysay. Day, naagta muslin ma aha, run baa idiin sheegayaa, waa cawaan, wax walbaa ka suurooba. Kitaabku waxba uma aha, ma soonto, ma salaado. Ilmahii masaakiinta 24-ka saac qabriguu kaga jiri la'ya. Maalin alla keen, aniga Axmed Dowle caruurtiisii baa haya. Axmed Dowle ma keligaabaa carruur hayay? Aawa ilmayaashiisii kale? Ilaahay baa tirmiye tubta u keenay adduunka. Caruurtiisii aawe? Ha kaaga jira gabadheedii ayadii. Haddana dad dambas buu dhalaa. Fiiri, akhlaaq ma laha. Gabadha iyo habartu hal meel bay ka wada boodayaan, hal cumrow bay qaadanayaan, gashanahayaan. Candho qaboojiye miyaa la dhahaa surweelkan Afrika aad tolataan? Candho qaboojiye baa la wada xiranahayaa, waa isku wada sheeko. Wasarabka waxa weeyaan dhagartoodu aad bay u badan tahay. Intaa waxay u samaynaysaa waa soo dhooftid. Waxaa kaaga sii daran, reject baa la siiyey. UNT baa ka yaabtay, IOMT baa ka yaabtay. Hadda guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, all soo leaderkii, block leaderkii, all waa qolkaygan ku wareysanayaa. Transfer baan la saaraya, waana talxiinaya. UN, sharciga UN waa in la talxiilaa qofka bini aadamka ah. Hadda gabadheedaa uur leh, ka sheekeeya. Adigu gabadhaada uur leh ma dhihi kartaa uur baa leeyahay, uur baa lee daadis hooyo? Magaca hooyo way ku ciyaarta. Waxaana ku jirnaa bisha aanan lahayn Mars oo ahayd women dayga, women's dayga. Gabdhihii halgamaaga ahaayo, hooyooyinka quruxda badnaayo, waxaa wataa ka iyo Timire Cukaash iyo gabdhihii u soo halgamay ya women powerka oo soomaalinimada iyo kulli waa shaa iskaatalay ku noqotay. Been iyo propaganda iyo sodoh dhilowdayoo.